Kaale difaac bay tiri. Haye haye. Baga.
Maali waa ku salaama.
Waan kaa qaaday canabay qalbi soo dhawow.
Inan Hawiye, inan Hawiye Mike la qaadatay, inanta Daaro ma garanayo waxay ahayd, Yixir bay ahayd.
Haye.
Anuu Yixirna ma garanaya, I don't know what they are.
Yixir maxay ah?
Waa asal Soomaali, asal Soomaali gabadhii ku qornaan jirtay. Iyo asal ma dhibaan iyo.
Haye.
Markii dambe habar meesha waxaa ku uri
Oo inanta magaca ugu qoran maxaad u sheegi weyday markaas?
Ma garanayo because I don't know them. Bal u sheeg.
Waa sax, saasaa maanta oo dhan la isku haystay daa.
Waxa dhacay Anigii baaba waashay, waaba yaabay I am so shocked.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
TikTok's gone mad, absolutely mad, habo.
Yeah, absolutely. Thank you. Haye.
Dee boqoradda ay ku soco.
Marka naaheed
Horta anagu waanu daalay, ma garatay?
Ma noo sheega maxaa dhacay, waxaana fahansiiyey.
Saan laba qol kolba dhinac ugu soconay, iminka kii Canjeex, kii Wardaxaashina, waxaa fadhida Hodan Gabiley. Dee meeg Hawiyaa iyo meeg Isaaq si loo soo feynay unbaa iska dhex bilaabay Isaaq, ma garata?
Isaaqo marwooyinka Hawiye inaad caydaan baad keenteen.
Ma laakiin dee siyaasaddaa la socday, Hawiyuhu Mike umay jeedin, Mike waxaa soo garbaha soo qabatay Xamdi.
Maya, qolkii Binti Baashiyaa lasoo furo, meeg baa la wadiyey.
Mayda Xamdi Kalgacal baa ka dambeysay oo tiimkeeda wadatay.
Haye.
Hadda
Dee barunta hala sheego.
Yaa.
Ku socota amaan ku socdayda.
Haye, haddaba carry on.
Haye, meega i fahansiiya.
Qolkii Sahra maanta, qolkii Sahra falanqay ka dhacda.
Waa sax.
Falanqadii gabadh Hawiyaha iyo gabadha asal Soomaali ugu qorantay baa wada qaatay.
Soo qabqabta gabdhaha moderatorka, gabdhaha soo qabta. Waa sax.
Gabadhii asal Soomaali baa dhulka ka taagtaa la yidhi Hawiyo Xasan Sheikh iyo dee adigu raggii madaxda ahaa bay cayda.
Baga.
Gabadhii qolana waxay tiri waa Yaxya Saalax, qolana waa qoladan anaasiinta, qolada Yibraha.
Haa, Yibro, sax.
Adigu markii dambe qoloo kale oo Hawiyena qol bay soo fulatay.
Yibro.
Boqorada yara sug, boqorada tiimkaan usoo horeeya Hodan Gabiley ka mid tahay dadkan intaad soo qabta, Warda Xaasha ka mid tahay, soo qabta walaalo, tiimkaa soo dalaca.
Haa, ma degaya, halkaasaan fadhiya aad iyo aad.
Maa boqoradu way fadhidaa, meel ma socotee. Sug waa lasoo
Maya, boqorada yara amisma dhigaysid walaale, inta dadkan kale soo qabanaysaan Hodan Gabiley, Warda Xaashi, tiimka isku qol baana laka soo xidhanaya anagoo fadhinaa, dadka waa inaad soo qabataa. Hodan baa nagu amartay qolka la xiro, waxaa tiri
Anaa degaye eh.
Haye.
Markaa dadkan soo wada dalac, soo dalac dadkan.
Haye, soo saar, anaa degaye eh.
Haye Waaye aan fahma waxay bal suga, hay sheegto boqoradu, ha iga sheekaysee.
Boqorada ay update garay, update garay, anba ma joogin mar
Igu dhur boqorada, igu dhur. Haye.
Kadib markii sinantii Sahra Diiqdiiq ba diiday in qolkii qolkeeda meeg maanta kaba dhacaba Hawiye Isaaq isku caayaan, inantii qoladii Hawiyana xordegabili.
Saar Diqdiq waxay tiri Hawiye iyo Isaaq ma raba iscaaya.
Haa, ama laba libax soo dirsada ama iga joojiya cayda.
Waa sax.
Qolkii way ku demisay.
Sahra libaaxa Salaamaya. Haye.
Qolkii way ku demisay Xordegabili, ayaguna qol iska soo furtay, iyagoo qolkoodii iyaguna ka tababaraacayo meeg la rabo inay shaah iyo Hodangabil ay wada jiidaan. Binti Baashiye qol bac ha ka soo siiso.
Bac.
2500 ha tago.
Haye. Waa tuma taasaa bac ka siisa?
Waa la kala Binta Baasha.
Dhash. Haye.
Waa la kala shakiyey, ha dhacdo ee Hodangabil ay timi oo meegii maadaama Xamdi Midgaani ku jirta jiidi maaya tidhiyo xaaladuhu ha adkaadaan.
Ah bash.
Hablihii Arab ha soo koraana, ha yidhaahdaan annagu Arab baanu noo wax Isaaq la yidhahdaa ma shaqaynayo.
Habla arba yimi waa kuwe?
Xamdi Canjeex iyo Qoroto.
Ah, Xamdi Canjeex baa Arab ugu soo
Hablaha Arab ha odhan labada naagood de inaad magaca Arab labada hablood oo keliya dhaha inaad Arab ugu ballaaran
Inantii Binti Xuseen. Dee ilaa Arab magaca Arab bay ku hadlayeen. Munay waa joogtay, Munageeyo iyo joog jiirkaygii waa falanqee.
Oo Runteeda waa joogtay.
Falanqadii boqoraddu way baratee.
Mar haddaad joogtay intaad soo kartaad dhihi lahayd Arab kuma hadli kartiin afkeeda.
Ay joogtay.
Maxaad boqoradda
Waan idhi qaali, waan idhi, laakiin de waxaad moodaa Arab laba qof Ilaahay kuma dhigin.
Way tiri way tiri laakiin Binti Xuseen Binti Xuseen gabadhii la yidhaahaa timaado, gabadhii Binti Xuseen ha la wada qabto.
Waanu nidhi, waanu joognaa, laakiin
Yaa wada qabtay?
Qorata iyo Xamdi, gabadhii Binti Xuseen la yara bebi la kala dejiyey.
Dabkaa la saaray.
Xidigtii Baligubad la timi. Caydii reerkii Sacad Muusaha ku yara dhex darta Canjeexi dee.
Haye.
Hadda alcamuum Canjeex iyo Hodangabiley buu meeguu shidan yahay aad iyo aad.
Canjeex baa iyo yaa iscaayay?
Markay Canjeex iyo iscaayayeen Binti Xuseen ayay ku tiri hooyadaabaa walba maxay Abaarso lagu waxeeyaa, say tiri aday ku waxeeyaan, markaasay tiri maxay day waxeeyaan, waaba dhadige reerkaasi.
Ay.
Inantii Hodangabiley way xanaaqday, caawa meegiyadaa dul saaran aad iyo aad, iga jiid, iga jiid.
Oo markaa iminka Xamdi Canjeex iyo Hodan Gabiley baa intay meega soo
Quruxsanaada iga raab.
Reebaye naanu qolkii Binti Baashin tigaano war ma qabto, shaqo ka soo baxay.
Haa.
Haye.
Waxaan binti Baashe qolka
Naasig iisuga habara macana kaan qurxiye.
Annaga Masawir baad noo haysataan habar walba marka intay soo qabsatay nagu dulkaa kaajayso.
Isaga Safiya dee waa lagu siinayaa saaxiib adigu waxa ku
Dee waa nala qofkii naga sarreeyay waa hadlay muudh gala walaalayaal. Annagu intaana ridanay.
waa laga galay horta Safiya maxaad la qabaysaa sidee isuran ku xidhan walaal?
Na adinka iyo qaxaabado yaanan dhihine naga wareeg.
Walwal
Walla walaa Safiya ii daayo, wallahi Safiya waan jeclay kan baratay
Walaa Safiya ma taabanaya dhegeyso, waxaa ku uri dhegeyse binti Baashi walaahi waa kaaga
May walaal, hadda wallaahi anu kamaa soo horreynin.
Adaa ka soo horreeyay, laakiin qurux Sanaag waxa way taqaanaa.
baxaya dhegeyse
Qurux Sanaag iska daa.
Haya waa shaqada waa iska markaasaa tagay weliba markiiba waa baxsadaa, xitaa ma sii joogo, waa seexdaa mar dhowne.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim.
Naya waxaa dhacay inantii binti Baashaan u tegey.
Haye.
Waxaan mee qolkan ku socda, waxay tiri meeg iyo Hawiye iyo Isaaqa maxay isku haystaan baan kuuri, meegii maxaa isu keenay baan kuuri, muxuuse meeg ku bilowday reer kale colaad wax dhex jooga ma yaalin, meegas ayaa qaadanaya.
Haye. Haye.
Waxay ii tirisay dad aan markaa garanayn.
Haye. Haye.
Waxa ku uri hablihii Hawiye la garanayay meegan miyay wadaan? Maya, mee waa GBA bay tiri. Waxa ku uri walaa GB to GB baa laysu soo kicinayaa, aniguna GB aan u kicinayna, qolalka GByada isla aadayaan, GByada meelaha isku soo babinaya, tignikaduna dibadda iskaga jiraysaa.
Haye.
Wadangebilina meeg ay qaadanaysaa ma jirto, maadaamaan hablihii Hawiye la yaqaanay aanay meeg maanta reerkaas u fadhiyin. Dee anigu GByada to GByada meelahaas iska dee qolkaaga xitaa waad usoo furaysaa.
Wallahi dheemanay Ma hayo wallahi. Wallahi iga tiyo billah.
Haa.
Ma joogin xaaraan bay iga
Waad usoo furaysaa qolkaaga waad usoo furaysaa, meeg kaloo la qaadanaya ma jiro.
Haye.
Ma waxay idiga u taqaanaa hablaha dee waxa ku anigu dad baa dee Hawiye hablahan u naqaanaa.
Haye. Wallahi iga tiyo billah ma joogin TikTok, ilaahay bay iga haye.
Hablahan u naqaanaa meegaga qaataa hablihii hadday ay dee leeyihiin reerkaas meeg uga fadhina waa meesheeda.
Haye.
Markaa dee waa la wajahtu wajahi baa meesha ka dhacaysa.
Haye.
Maadaamanay hablahaasi goobta joogin oona arrinkaas qusayn, meeshan waxaa daaqadaha kasoo dadana GBA yihiin dad yaryar aan la garanayn, dad yar oo la garanayn baa loo diraya. Intii markaa intaasoo soo kala hadhaysa.
Sax.
Waxaan soo galay anigu qolka hablaha Arabo iscaayaya, saddex hablood oo Arabo meesha iska caayaya. Macna markaa la isu caaya waa fahmi waaye, waxba kuma qorin markaa goobta, sababtoo maadaama hadalku meel uu socdo iyo meel
Haye. Haye. Ninka Xamdi caay waa kee? Nin baa Xamdi caay, maxaa ninka Xamdi u geeyey markaa?
Na anigu nin meel uu ka caytamay ma garanaya, dhegeyso. Anigu nin Arab
Haye.
Waa ninkii waalaaya Binti Xuseen qabaye, waa ninkii waalaaba.
halku
Alla baxay.
Yaa usoo qabtay ninka? Kuma usoo qabatay? Qof ma usoo qabtay ninka?
Balaayo ordaysaa soo qabatay, balaayo usoo qabatay meel kale.
Walaahi ummadana ma waa eed weeyaan naagtaasi weji ma laha, dhegeyso. Waxa dhacay
Walaahi luuquu galay, luuquu galay iyadoo ordaysa bay nagu soo noqon.
Waa khalad, waa khalad, khalad wey, khalad ceeb.
Anigu qolka waa ka tegey, qolka waa ka tegey, kool bay soo galay marka waa iska tegey.
Haye hablaha.
Waniga inaan elban qoraya xitaa kuma jira waxaas. Inada amar waxaasil sheekadu halkaas ay maraysaa. Marka hadda maynta jiibiyadu isbaacsanayaan labada hablood horta hodan iyo dee magaceedii dee Xamdi waa isbabin karaan, waana dee laba hablood oo
Haddaba quruxsanay waxaad ku dartaa Binti Xuseen iyo maxay isku laayeen iyo Canjeexi.
Ma anigu hablaha Arab wixii isku laayeen ma garanayo.
Waxay waka waxay isku laayeen anaa kaa dabageynaya haddaba.
Hablaha Arab
Eeg waxay yidhahdeen anagu Arab
hablaha Arab waxay isku laayeen ma garanayo.
Annagana waxa dhan bay niga dabageynay muudh gala.
Naade maxaa khaldan?
Waka
Haye bal ku soco
Aabiin ixtiraam xumada ka hooseeya.
Hee.
Safiya, walaal Safiya
Naa maxaa ii nabaysaan?
Gala muudhkana ayadha.
Isaaq bay shaqaysanaya walaale haddii Isaaq
Heedha muudka kala gala dee.
Naagala aabiin Isaaqa waxaa naa galay Isaaq qolka miyuu leeyahay?
Dee wala maxaa khaldan?
Qolkan sabtili waa international.
Naa la yahay
maya
Maxay tahay Isaaqa waxa ka sheekeynaysa?
wuu yahay dee adigu Safiya anaga noo imanina naga aamu
Daayadii baa nagula walaal, waxay nagula qolka Isaaq baan usoo kornaa.
Dee Isaaq baa sheekaysanaya, anigu qolka ma hadlana qalbada ku jaban halkaana Safiya leeyahay.
Isaaq ma sheekaysanaya qurux Sanaaga abaayo, maxaa khaldan horta qurux Sanaaga inaade naag waalan baa tahay, Isaaq suu sheegsanayaa. Waaba lagaa soo horreeyey.
Naa anaga de anigii heegaa wada sheekaysanaynaa, maxaa la soo dhex geliyey?
Inaad waa lagaa soo horreeyey.
Dee anaa kaa soo horeeyey walaale deg.
Xaq uma lihid xitaa inaad saa ku tiraahdo waa lagaa soo horreeyey inaad muudka gashay xaq u leedahay.
Laga wax makuu sheegaa?
That's all. Qolkan kala horeynaa ka jirta walaal.
Odaygaa dadka kale naga dhex baxaa, mid labaad kugula dhagaa kugu ridaye.
Xigso waranka.
Ku soco.
Naa kaama dhex baxayna, saas anta kugu dhex jirna kugu dhex walaaqaynaa weliba iska fariiso. Haddaba dhegaystaniyo. Horta xaafad waliba taytalkeeday wadataa. Amaaley ma garata?
صح صاحب صح absolutely absolutely.
Haddaa reerkiinaan gabdhihiina taytalaynii leeyihiin, reerkaa kalena gabdhahooda taytalay u leeyihiin. Taytal taytal wuxuu ugu soo gudbaa waa qalad. Xaafadihii kale lama soo waraysan, lama oranin gabdhihiina taytalka inay wataan.
Waa run.
Haye.
Koodii bay rabaan inay dadka la horordaan. Gabdhahan adinkana GB inay adinkana GB u taqaaniin isbarta, maygana soo wada fariista oo hadda hala isbarto.
Haddii awoodii.
Haa, laakiin inaad tiraahdaa heblaayo magac, iyagoo magacyay u leeyihiin, nin walba taash baa u suran, ha la waraysto. Naag walba boqorad bay u taqaanaa. Qaar baa ku oranaya annagu Yurub baan joognaa, maxay ahayday Muqdishoan la sheekaysanayna haddii lagu yidhaha ka waran, tacab baa nagu soo baxay.
Sax.
Waa khalad. Gabdhaha ha isbartaane, ha laysla soo fariisiyo. Naag Yurub joogta iyo naag Muqdisho joogta inay isla hadlaan baaba qalada. Waa Ilaahay baaba kala sarreysiiye, naagna xaquuq balaa, naagna xaquuq malaa. Marka dadkii ha la is horkeena, ha la wada sheekaysto.
Hana waalinina walaalayaal.
Qofna waa qof xaquuq leh, qofna waa qof bilaa xaquuqaba dee.
Aa waalidaana laga daayo.
Qofna waa qof xaquuq leh.
Qof bilaa xaquuqi, qof xaquuq lahaa maanta laysku xaquuqaya.
Xaquuq wey.
Marka waxaan leenahay ummadii iskuba xaquuq maniina TikTokana sintaye. Gabdhaha hala isku keeno, hana la isbarto, hana la isku laandheereeyo. Qolalka daaroodkana taga, absolutely waa sax. Maanta waxay ahayd binti baashiye in la isku dharbaaxay ahayd, in la kala baqbaqameen. Aa haddana waxaan leenahay qolkaan imaada walaalayaal. Haa, xaquuqda iyo taytaladana reerba ciddiisa gabadhiisa ayadaa taqaanee, gabadhooda ha laga waraysto. Albaabada yaan la xiranin, taytalaan la lahayn ayaan la qaadanin. Cid walba taytalkiisa albaabkiisa kusoo xirtay, maygaasaa taytalka kala saaraya, soo daaradkana kala saaraya. Hadhow falaqaynta boqortooyada lagu kala qaadanaya hala soo qabsado. Marka amaal sheekada way naga badatay, ma garatay? 1000 sanaanu kala celinayna.
Absolutely. Laakiin waayo Safiya, dhegayso.
Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, waanu xiiqnay, waanu xiiqnay kabi.
Sababta reerkan waa la kala celinaya.
Midda kale, dagaalkan boqoradii Hawiyaaba wadaba maxay tahay? Taladan aa wadatiin naag ka sarraysa Xamdi caano lagu shubtaa wada, ma garateen? Oo hoggaanka wada soo gala dagaalka walaalayaal, hala si siiyo, waa ka bax.
Dhegayso, war baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegaya.
Aheedha Amali, soo agdhig balqaale.
Kuwiinamada ku socodada iyo hadlaysa adigu.
Haye, kuwiinamaal baa jawaabi, jawaabi.
Anu inantan sadoxda way jawaabi maayeyse, waxaan ka jawaabayaa inaad arquruxeeye taytaladaasaan ka jawaabaya walaalo.
Waa qolka miyaan xuquuq yaa xaq miyaana lagu lahayn?
Ma miyaad rabtaa hayga inaad hadashid qaali?
Dee ha
Okay, ku soco waaye haddaad rabtid waaye.
Dee may waa kaftane eedo iska wado, allahna baday.
Haa, maya, anu inantan sodada
Safiya cidima jawaabi mayso.
Xaafadihii ma joogne.
i jawaabi maayo, maya, uma jawaabayo anu ye.
Xaafadihii ma joogno, ma joogno xaafadihii.
Haa.
Dhegaysta, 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 horta dhegaysta.
Waa TikTok.
Safiya cidima jawaab, Safiya waa miskiin, Safiya waxba may dhihin, teetaladun bay ka yara hadashay. Dee wixii kale ka jawaaba, teetaladun bay ka hadashay Safiya.
Maya, maya walaal, anu total Safiya uma socdee, naana xesho walaalo, anu Safiya uma socdee.
Safiya ku soco.
Haa, maya, maya, xesho walaalo.
Haye, ku soco.
Horta Amaale walaal, sheekan kaa dabageynaya quruxee.
Safiya adiguna iska hadal, anaa ku difaac. Haye, ku soco.
Horta saaxiib, annagu haddaan heerkii saaqan ahnay saaxiib, abaanduulaha iyagu waa inanta Hodan Gabiiley. Hodan Gabiileyna saaxiib dee waa gabadhaad garanay sida waxaan ku yidhi madaxtooyada ciddii fadhiday, waxaan ku yidhi waa naag heer Sheekh Isxaaqa, waxaan ku yidhi markay ka degtana waa naag Subeera wala.
Nabigaa nuur calayhi
In adeer annagu heerkii Hawiye saan heerkii Hawiye uga ogeynay halkaa taagnay inaan Hawiye Hawiye u naqaanay in adeer quruxey ee aanu dee hadday Hawiye na soo doontaan in adeer aanu istifaaci lahayn. In adeer heerkii taybig dhaheenba waxaan ku yidhi tii caloole, waxaan ku yidhi in adeer aan lama garanayn cid ay tahay in adeer dabada ka galeen, waxay dhaheen Xamdi Caloole baa noo abaanduulaa. Marka waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiiyey Amaale, Xamdi Caloole iyo Hodan Gabiile isku teetal ma yihiin? Meelse ma wada fadhiisan karaan bay kula tahay? Meegse ma wada qaadan karaan?
Aan kuu jawaabo.
Haa.
Waabi mayside, sug.
Marka
Hawiyaa la yidhi, Hawiya haddii la yidhaahdana
In adeer.
Haa, marka
odaga Hawiya dad buu dhaaye, ha jawaabin.
Maya, sug.
Annaga walaalo.
Adeer, sug.
Jawaabta aad siinaysaa iska sug, kuwiinabaan ha u jawaabin Safiya iyo ha hor cararina ku soco kuwiinaba.
Aan dhamaysta qaali dee.
Aamusa. Kuwiinamaale, may maqli?
Haa. Hee saaxiib, haa, waan ku maqlaa.
Horta su-aal baad i weydiisay, su-aashana waan kaaga jawaabi lahaa. Su-aashana qabiil Meegaga qabiilada qosayse, meegaga qabiilada.
Saaxiib, ku soco. Aan qabiil ba u eegin saaxiib, dhinaca qabiilka baa ka eegine.
Isaga anaa kuu sheegaye. Waan soo wada.
Haa, ku soco.
Allah Allah Allah, kuwiinamaal fududa fududa fududa. Meeg waa meega qabiilada ayay qosayse. Waxa la yidhi waxa abwaan baa wuxuu yidhi, abwaan ayaa wuxuu yidhi waxaan ka maqlay Ha.
Ha ku mergan hadalka walaa. Ha ku mergan.
Waxaan ka maqlay qolooyinkan meegaga qabiilada qaata. Abwaankaas mahawiyuu ahaa talow mise ma garanayo, adigu abwaan buu ahaa. Wuxuu yidhi qabiil naasug.
Ha ishordiya qabiiladu wataa
Muudka iga yara gala.
Ilada allo lama sita laba qurumood.
Muudka gala walaal Dee naade walaal, maxaa khaldan? Walaal, muudka hala galo. Naa walaal, muudka gala. Abwaan baa wuxuu yidhi, su-aal lay weydiiyey jawaabteeda ka jawaabaya.
Abwaankani wuxuu ahaa abwaan Hawiye abaan filaya inuu ahaa. Amba abwaan Wuxuu yidhi abwaankan
Ilaa maanta dhan wuxuu yidhi baynu ku jiraynaa.
U baahan tahay dadkuba ayagoo isku taytala marka horeba in la isku xira ma ahayn. Gabadhan la yiraahdo boqoradda Ceel Dheerna waa naag public faker ahba oo qol weyn inta soo furata maygaga dadka u qabata, ma garata?
Figar dhe, figar, figar, finger baan anigu ahay figar.
Igu qaado, igu qaado. Waa public faker weeye, waa naag caan caan dhalaya.
Sax.
Waxa weeye marka walaal, Ilaahay baa na dilaya, ummadda in la iska dabageeyo ma aha. Reer Shaaqo hala kala xishoodo. Gabadheeni dhammeed ee biblifiikarka noo ahayd ee Soomaali dhexda u ahayd ee qol international noo soo furanaysa inaad dhiiqaysiin iniga yee taqaana, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la oranayey, shimbirowga iyo shabta taqaana aan raadinaynaa. Taas ma inagu bannaan tahay mise inaguma bannaana? Halkaasaad la sii joocaaraysaan. Dadkana walaalayaal iska daba keenin. Haddii maxay ahayd biblifikar noo raadinaysiin, mana waalaysiin annaga xabadda nagama hoos bixin kartiin. Reer Sheekh Isxaaqow, gaariga dib u ceshada. Biblifikar waa biblifikar. Wareaad masaxanahay masaxana biblifikar maahano, caan caan dhala micnaha internationala haa. Qofkii maxay ahayd Muqdisho jooga Muqdisho, qofkii Hargeysa jooga Muqdisho la hadlaysa, qofkii Gibila jooga Ceeldheer baa la hadlaysa, gabar Ceeldheer joogtaa loo raadinayaa. Arrimaha waa laysku fafariisinayaa. Waa haddii title iyo isla ekaan iyo laysla ordaya. Gabadha Yurub joogta gabar Yurub joogtaa la raadina, habarta sideedoo kale cireysata habar cireysataa lala soo fariisinayaa. Howluhu say isku leeyihin ha laysku qabadsiiyo. Maygaana diyaar uu yahay ciddaan Irirka Samaale hala kala degdego. Filinkiini waa dhammaaday, Gooja Caddana waa lagu kala baxay. TikTok ay hadda taagan tahay, TikTok ha lagu kala baxo. 5 sanaa ini kala celcelinaynaa, ini kala celcelinaynaa. Qolalka hadda haddaad diyaar tihiinna, reerkii Hawiye la dhahayo Ceel Dheer taleefon noogu diro magaalada Ceel Dheer, maadaama Gibiley noola fadhido. Ceel Dheer gabar ha nalooga raadsho, magaalada Ceel Dheera nalooga raadina. Wallah wallah, meel ka sokaysanaa gaarigan lagu celinaynin. Gabadha la yidhahdo boqoradiina intay meeg la qaadato xaaka haddii lagu yidhahdo habeenba maba jirtaba, habeenba maba jirtaba. Haa, intaasana hadalka ku soo xiray. Midda kale, gabadhu waa gabar caruurla, waa marwo guriga degan tahay. Gabdhaha la dagaalayo manala waalaa, marwo marwo, garaab garaab, taytaladii aa la kala iloomin, lambarada nin walba lambarkiisa isku soo xirto.
Naheeda Safiya. Safiya.
Marka waana ka baxaynaade.
Allah.
Maalukaadi dee.
Haa, waa nala orodeenbe.
Muudka yar gala dee.
Hodanay, hodanay.
Aye.
Muudkayga saaxiib.
Qurux sanaagi maya sug inaadir, maya sug dee.
Hodan afa
Qurux sanaagi yar suga dee inaadir, yaan yar suga inaadir naa.
Hay, isku soo dardarsadan.
Waxaan u tubaraacayaa oo halkan wadhayda naa inaadir anuu cidna iskuma dardarsanayna suga.
Hay, hadda naga daa walaal, war baa noo socday. Ceel Dheer
Muudkaan idiin
Adiga soo dhiga.
baanu kaaga doonaa.
gelaya, sorry.
No inaadir yar suga.
Markay dhamaysato adigu ha tumbaraacaga wado horta. Marka tumbaraacaga ha Safiina ha dhamaysato, adna tumbaraacaga markaa meega aniga soo hordhig. Adigu ha tumbaraacaga iska wado cidaada soo.
Waaya Hadday dhammaysatay waad yar tubaraacayaa. Horta gabadhii Xiiqdheer baa waxay tiraa la yidhi anigu Yurub baan joogaa, adna Hodana Gabiley baad joogtaa. Horta anigu runtaa idiin sheegayaaye, haddaan doqonahay ood inaad iga hadal badinaysaan, ood iga taariikh badinaysaan, ood iga suugaan badinaysaan, ood iga magac badinaysaan, waddan iyo dal kumaynu kaftamaynin. Naag walba awowgeed ba horta halkan la soo hor fadhiisan sida kaniinkaad liqaysaan, sida qodob weeye kaniin ah ood sida kaniinka u liqaysaan weeye. Haddii taariikhad igaga badinaysaan, ood magac igaga badinaysaan, oo nasab igaga yar suga dee, yar suga inaad ardo qofkii moderatorka hayo qof kale u dejiyo.
Soo dalac.
Waayahay, aniga intayna adeertay Hoodaqani halkan timaado, bal hadeega inay aniga ina adeertay Hoodaqani inay halkan timaado, garbaha intay qabatay saa ii gelgesho yaa odhan maysa nayaa waan ku caawinayaa. Waxay ku kalsoon tahay afkayga waxa ku jira wuxuu yahay. Heblaayo maxay xiis waxay joogtaa Yurub tii maanta mayga iga dalbanaysa, welibana i baryaysay mayna ahayn. Hodan Gabiley ag fadhiiso walaal, walaal biliis ag fadhiiso. Reer kala socdo, kala socdo, haddana wada socdaa tina inaad wada socotaan, inaad kala socotaan. Horta meel isku raaca oo timiinu meel ha wada feedhmaan. Waa qodob. Iyo Afrikada iyo Yurubta iyo dunidan aad ka sheekaynaysaanna, halkan idinku qaxootibaad ka ama baxdeen.
Dhib iyo leeleel baanad kaga tagteen. Anna halkaan joogo dheef iyo waxaan ku qabaa nimco. Ma fahanteen? Ba'ay banaan, maxaa khaldantahay? Ba'ay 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 amal. Haa, waxay noqon doontaa, waan idiin sheegay, maalintan hadlo Soomaaliya Hodan bay noqoni. 50 kuwiina ruux ee hal mar ii wada jawaab, waxaan ogahay haddaanan hay adeer joojiya. Amisonna ima ilaaliso dal iyo dhulba ayo hoogayna inaad kama iman. Balaayaan qurba ugu ooyayaan ugu faanana ima hayso. Dal iyo duunya ayadoo ahayn baad ku faanaysaan. Yurub haddaba idinku cagaag baad ku gasheen, aniga naaga reer Shaqsaxaaq diyaaraday ku galaan. Runtaa laydiin sheegayaa, annagoon kufsina ka cararin, balaayana ka cararin, hoogna ka cararin, inanka iyaguna na kufsan, eedaday iyo inankeedu iskufsan, aabbaha iyo inantiisu iskufsan ayaa annaga diyaarada naagaa reer Shaqsaxaaq qurbaha ku tagaan. Idinkuna idinkoo Al-Shabaab